Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruunay Family iyo janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. Waxaan leeyahay inaad caafimaad qabtaan, sa anigu caafimaad qaba ayaan rajeynayaa. Jawiga ka warama, xaaladiina ka warama, axwaashiina ka warama. Annaga jawiga roob ayaa yimid, jawi roobeed, jawi maxaan ku rahdaa barwaaqo, jawi nimcatal fashuuq ayaan ku jirnaa. Roob roobkii noo yimid, winterkii waa summerkii waa uu dhammaaday, winterna weli lama gaarin, laakiin roob roobkii ayaa bilowday. Iyo warwarama saa ujeedaanba, maanta waxaan rabaa inaan soor iyo maraq kasoo tuuraan rabaa. 1 kiilo oo hilib ah, weliba hilibka feeraha ah ayaan soo dhaqay, waa soo maaragtay nadiifiyey. Laba xabo basalo waaweyn aan digsiga kusoo shiishay, kabacdi kiiladii hilibka ahaa aan gab kusoo siiyey. Maasha Allah tabaaraka. Hilibka noocan waa nooca ugu macaan weeyaan. Feeraha iyo inteera iswadata maaragtay, maxaan ku rahdaa, intaas yaa awlal miyaa la yirahdaa magaciis? Bal magaciisa isoo sheega. Sararta iyo maxaan ku rahdaa feeraha iyo inta ka hooseysa abababa, hilibka inta ugu macaan weeyaan. Babrika yaroo shiidan, maaji yar oo maaragtay iyo toonta yar oo adiga shiidan, wixii aan kusoo daray. Kabacdina waa isku soo huuriyey inay isdhex galaan. Markii aan isku huuriyey kadib, haddana toon kale oo fresh ah oo shan xabaan kusoo daray. Hilibkan maasha Allah tabaarakallah ayaan ku dhahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Meeluu maray Ilaahay kuma marsiiyaan ku dhahay. Talo waxaa iri yaa ani hilibka horta noocaan ugu jeclahay waa noocaas. Haddaa hilib cunaayo, noocan ugu jecla waa noocaas, waana nooca hilibka ugu macaanba. Hilibka feerahan, dhabarka iyo garabka hadduu dhaafo, inta kale macaan ma aha, inta kale waa iska macaliish, waa intaas, laakiin ugu macaan hilibka anigu haddaan dhadhamiyey oon fiiriyey, ma fahanteen? Marka waa soo shiilaynaa, maasha Allah tabaarak Allah, si fiican soo shiilaynaa. Toonta iyo basashii aa rabaa inay dhexda kasoo gasho, ee si fiican ay ugu soo shiilanto. Waxaa rajeynayaa goormaa kugu dambeysa adiga inaa yaa soorteeni, yaa soorteeni Soomaaliya ma aha, laakiin de waa soor ku sheeg, meeshaan soor ku sheegaa taal, ma fahanteen? Waa isku soo huuriyey, saa ujeedaanba, si fiican iskugu soo huuriyey. Waa soo shiilantay, inay shiilantaan rabaa. Kabacdi toon, toon maahane, kabsar aan soo jarjaraan kusoo shubay. Kabsarta calaf ee u yeeleysaa. Afar xabo heel ah oo heelka caadiga ah shab kusoo siiso. Hal xabo warqatal khaar ama warqatal Sayidina Muuse haddaa haysatid kusoo, maxaan ku rahdaa, kusoo rid. Inaba caadi ma ahan. Isagoo saas ah aa rooti ku cuni kartaan ku dhahay, isagoo saasa bariiskaaga ku cuni kartaa. Yaa maba u baahnaba wax kale, adiga oo oon ku darin ayuu intaas ayaa dhacdhac ku siisan kartaa, ma fahanteen? Ana marka hadda muhiimadeedu waxa waa inaan shiilo inta aanan waxyaalaha kale oo aan rabo inaan ku daro intaanan ku darin, in horta hilibkaas aan shiilo oo meel aan saaraa rabaa. Hilibka hadduu shiilmo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu soo shiilmay hilibkii. Kabacdi biyo karkarayaan soo qaatay, asxaabta, beerka ayaan u geliyey. Inuu waxaan rabaa dabka inaan intaan u gaabiyo oo tartiibtiisa dhushdhee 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 inuu usoo dhahaan rabaa, ma fahantay? Oo tartiibtiisa u bislaado. Kabacdi halkan waxaan soo fiiqday bas to baradhadeena caadiga ahayd iyo waxaan soo fiiqday iyo karoot aan soo qaatay. Waa soo, maxaan ku rahdaa, jarjaranaynaa si yaroo waaweyn aan kasoo dhigaa. Marka halkii xababa waxaan ka dhigayaa afar jeexaan ka dhigi doonaa saan. Marka mididan waxay igu noqotay, midiyahan qaar af badanaa jiro, ma fahanteen? Af miiran waay tan. Marka waxaa laga yaabaa mid cusub in lasoo saaray, kor ay ii saarayiin, ma fahanteen? Darsinaan soo gatay. Kabacdi midba marbaa isticmaalaa. Markaan israahdo tana af beeshay, mid kalan lasoo baxaa. Marka midaan waa lasoo baxshaa umalaynayaa. Waxaa is dhahay gacanta ku jarjaro, laakiin waxaa arkay inay seef tahay. De waxaan isiri intaa wax kari isdhehaysid gacanta gafa iska siin ina Ismaaciilaye, waxaa sameysaa iska soo qaada balanti wax kii balantikii ah wax lagu jaraayay. Waa kan biyihii uu soo gursaday, saa ujeedaan, suu usoo karaayay, usoo karaayay, u karaayay, u karaayay. Biyihii karkarsanaa aan ku shubay, wuu soo gursaday, asxaabta. Hilibkiina 85%, 95% hilibku waa bislaaday. Shantaasna waxaa ku haray waa shantii ay ku bislaan lahayd baradhada iyo karoodka uu ku bislaan lahaa, kabacdina uu isku dhexgeli lahaa, calashaan isku dhex fariisan lahaa. Baradhada iyo karoodka iyo hilibka inuu isdhex fariisto ayaan rabaa, ma fahanteen? Oo si yaroo degan ay isku dhex fariistaan. Kabacdina waa issoo dhexgelinayaa, saa ujeedaan. Waxaan sameyneynaa si fiicana baradhadii yaan hoos geeyey, waa isku soo dhexgeliyey. De waxaa ila macasalaama. Marka waa iska dabooli doonaa. Waxaan sameynaa marka saasuu digsi kalaan kusoo gadiyey, laano digsigaana rabaa inaan soorta ku korsado. Digsigan cuntada ma iga gubaayo.
Isla digsiga anoo dhaqinaan biyihii kusoo shubtay, kusoo kululeystay. Kabacdi in yaro saliidaan kusoo shubtay. Soortiya marka aan kusoo shubay, saa ujeedaan, soorta biyahoo qabo waa loo baahan yahay in lagu shubo. Biyahoo kulul haddaa soorta iskaga shubtid, buurbuuray kugu yeelanaysaa. Soortan soorteeni Soomaaliya oo asalka ahayd ma ahan. Waxaan kasoo iibiyey dukaan Afrikaan may Hindi ahaan kasoo iibiyey, oo maxaa ku iraahdaa, anoo iska agmaraaya iga qabatay, ma fahanteen? Saasaa marka ugu soo shubayaa, tartiib tartiibaan ugu soo shubayaa, anoo walaaqaaya ayaan kusoo shubaya. Dabkina hadda waa ii dheeryahay, ma gaabna, hadhowtiyaan gaabin doona hadda, laakiin dabka xoogu iigu dheeryahay. Maasha Allah, Allah mubaarak. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Saa ujeedaan, waa kasaasaan ugu soo shubaya ilaa inta aniga aan ka rabo oo qiyaasta ah ayaan kusoo shubaya. Kabacdi markaa cusbadiisii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo saliidiisa, saliid yarna waa kusoo daray. Wixiisa dhan waa isku wataa, waayo saliidda waxay kaa anfacaysaa, mataqaanaa, marka hore inuusan iska kaa dhadhigin. Haddii kale macquul inuu burbuur kaa yeesho, isla marka inuu burbuur kaa yeeshaa macquul ah. Dhagdhag waa kana, hadda wuxuu bilaabay inuu soo koro oo buddhee buddhee buddhe inuu sameeyo. Waa isdhexgelinaynaa, haddana waa walaaqaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa daboolka inta u dheereeyo aa iskaga tagayaa soorta. Galeydan wax badan ay ku bislaataa, ma ogtihiin? Horta waa sida xalwadii oo kale waay, wax oo hal mar intaad dabka saartid aa 5 daqiiqa ku karinaysa maa. Inkastoo gaas aan ku karinayo oo gaaska laga yaabo inuu maaragtay wax badan usan ku saarnaanin, laakiin soorba soortay ka dab saaris dheer tahay waa ay ka macaan tahay, waa sida la yiri. Waatana way soo adkaatay hadda. Digsigan marka lagama yaabo in uu gubo ilaa lagu dayaco oo maaragtay lagu sii daayo oo lagu ilaawo ma ahane. Digsigan marna kaama gubaayo wixii aad ku karsatid. Saasaa usoo rogayaa. Cabaar markuu joogo aan islaada hoosuu kasoo bislaaday, waa soo rogayaa, dabkan waa usoo gaabinayaa. Asxaabta, kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal xabo buurbuura ma laha, hal xabo maaragtay saas iyadoo dhan u siman tahay ee u qurux badan tahay. Kaale iska araga, ujeedaan. Maraqii digsigaas kalaan kusoo gadistay maadaama uu bislaaday. Barbaroonigii, basal iyo maxaan ku rahda kabsaraan dusha uga soo daray markuu bislaaday. Kaale iska arag. Soorteenina waa taasa, already saasayba diyaar noogu tahay, wax u harsami jirto. Laakiinse weli waxaan isleeyahay yaa soorta xoogaa weli wax yaraa u dhiman. Marka waa dabooleynaa, haddana cabaar markii huurto dhinaca kale aan u gadinayaa, haddana waa daboolayaa, markii huurto dhinaca kale aan u gadinayaa. Soorta anaga aada waxaa u jecel Xaaji Lacagaa u jecel, ma fahanteen? An iyo Xaaji Lacag caruurta laakiin ma cunayaan. Waa ujeedaa maraqiida, maasha Allah, saasuu kusoo baxay maraqii. Barbaroonigiis iyo adduunkiisaan kusoo shubay. Hilibkii laftii wuu kasii daayay, waa ujeedaan, waa isdaayeen hilibkii laftii. Soortiina saasay maaragtay already diyaar ku noqotay. Wax yara u harsan oo aan maaragtay aan badnayna u harsan. Last round ama wareegii ugu dambeeyey oo soorta aan hadda ku jirnaa qalaas. Marka waxaan sameynayaa, waa soo guranaynaa. Marka nin walbaba saxankiisa loogu guraa. Marka ani intayda ina tusi doonaa, inta aniga aan cunaayana Ismaaciil haddii aan ahay ina tusaya, ma fahanteen? Islaanta maxaan ku rahdaa, anigu waxaan jeclahay cuntada marka ani intaan cunaa inta badan inaan inila wadaago, intaydala inaa inila wadaago, fahanteen? Marmarka qaarkood waa inila wadaagaa. Halkaas waxaa yaala, ujeedaan, telefoonkayga waa charger ku jira. Ma aqaan waxaan dhegeysanaya, charger iigu jiraa, meeshuu iska yaalaa. Kii kale iPhone-kia ku duubaya. Marka iPhone-ka ilaa hadda waa fahmi lahay, walaalayaalo, marna iftiinkiisa badan, mar iftiinkiisa yar. Kaamiradiis wax ii fariisiyaa ma lahayba ilaa hadda, maba fariisanayaba kaamirada iPhone-ka. Balaaya iPhone ha qaadata ku jira. War Samsungkaygii ma iska soo qaato, war iPhone se wax loogu duubaa aan taaganaya, ma fahanteen? Jag waa kaa, wuu bisiriya asxaabta, waa soo guranaya, kadibna waa arki doontaan. Ani intaan yariistaan soo gurtay, laftan yariistaan waa soo qaatay, saa ujeedaan. Salarkeygan gab kusoo siisanaya meeshaan. Wixii kaloo cunaya iyagay u taala, cidii ka tegaysa iyaday u taala. Anaga hilibka inta badan gurigeena lagama jecla, digaaga laga jecelyaa, laakiin maanta aada u bislaya, waa cunayaana umalaynaa cidda da yimaada. Almuhiim waa kaasaaya, inaad aragteena inii rajeynayaa saa aan u kariyey. Waa walaashii Ruumiyo inale iisoo duceeya, aan isku soo wada duceyno. Channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaag. Wixii comment ahna comment iigu reeb, iyo wixii aad rabtaa ina inila wadaago. De waxaan leeyahay intaan videogan video kale oo ka qurux badan aan kulmi.